Xogo laga helay dalka Itoobiya, gaar ahaan aagga ay dagaaladu ka socdaan, ayaa xaqiijiyay in maalmihii ugu dambeeyay la beegsaday shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaas oo gargaar u siday dad qaxoontiya. Ciidan ka amar qaata dowladda Itoobiya ayaa rasaas ku furay qaar ka mid ah shaqaalahan, halka qaar kalena ay xabsiga dhigeen. Shaqaalahan ayaa si toosa u soo dhex maray laba bar kantarool oo ku yaala waqooyiga gobolka Tigreega, taasoo sababtay in ciidanka dowladdu ay baacsadaan. Afhayeenka dowladda Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa saxaafadda u xaqiijiyey warkan, isagoo sheegay in shaqaalahan ka socday Qaramada Midoobay ay iska indhatireen amare hore uga soo baxay dowladda Itoobiya oo ahaa inaanay u soo dhowaan aagga ay dagaaladu ka socdaan. Ma jirto weli wax warcelin ah oo ay Qaramada Midoobay ka bixisay shaqaalaheedan lagu waxyeeleeyay gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa tiraba dhowr jeer oo hore waxay codsi u gudbisay dowladda Itoobiya, iyadoo ka dalbatay in hay'adaha gargaarka loo furo waddo ay mucaawino bini'aadanimo ugu gaadhsiiyaan dadka 8 milyan ka badan ee gobolka Tigreega oo ay hantidoodii iyo guryahoodiiba kaga burbureen duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ka socda gobolkaasi. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya ayaan dheg jalaq u siin baaqan, iyadoo ku adkaysatay inaanay cidna dhegaysan ilaa inta ay cidhib tirayso kooxda TPLF oo dowladda Abiy Axmed ay u aragto caqabad hortaagan horusocodka Itoobiya. Muddo imika ku dhow hal bil ayaa ciidanka dowladda dhexe ee Itoobiya waxay duqeymo ka wadaan gobolka Tigreega, iyagoo bartilmaameedsanaya kooxda TPLF. 28-kii bishii Noofembar ee aynu soo dhaafnay ayaa ciidanka dowladdu waxay kooxda TPLF ka qabsadeen magaalada Mekelle oo xarun u ah gobolka Tigreega, kadib dagaal aan waxba layskula hadhin oo halkaasi ka socday. Hase yeeshee, TPLF ayaa weli ku sugan hareeraha magaaladaasi, iyagoo ku adkaysanaya inay sii dagaalamaan. Cumar Saadiq, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.